Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah khilaafka ku saabsan doorashooyinka Somaliland oo cirka isku shareeray. Xisbiga Waddani wuxuu sheegay in go'aanka uu ka qabo hadalkii ka soo yeeray guddiga doorashooyinka uu dhowaan taageerayaashiisa la wadaagi doono.
Xisbigu wuxuu si mug leh oo qoto dheer uga tashanayaa go'aankii uu qaadan lahaa, isaga oo taladana wax ka siinaya taageerayaasha xisbiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Dagaal beeloodyo ka soo cusboonaaday Shabeellada Dhexe, iyadoo horay loogu heshiiyey dhulkaasi. Ciyaar dhaqameed sanadla ah oo deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose lagu qabtay. Dalka Kenya weli waa la iskhilaafsan yahay. Birritana waxaa loo ballansan yahay mudaharaad ay dadka kaga cabanayaan gaajada iyo maciishadda nolosha oo sii korodhay. Jubbaland markii ugu horraysay madax ka socota muddo 4 sano ah ayaa waxay tageen gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq. Sacuudiga waxa uu diyaaradaha droniska ka iibsanayaa dalka Turkiga. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo immigrationka booqday wuxuuna ka hadlay magaca iyo mansabka immigrationka oo maalmahanba musuq maasuq iyo tuhun kale oo xatooye ah lagu sheegayey, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay Somaliland waxaa ka taagan khilaaf ku saabsan doorashada Somaliland oo muddoba la isku hayey. Guddiga doorashooyinka ayaa ku kala qaybsamay war shalay ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Maanta waxaa hadlay xisbiga Waddani ee mucaaradka ah, waxayna sheegeen in taageerayaashooda ay dhowaan u sheegi doonaan mowqifka ay ka aaminsan yihiin wixii ka soo baxay guddiga doorashooyinka.
Doorashooyinku ay soo saareen go'aan ka hadlaya timeline-ka doorashooyinka. Sidaan la soconno, maanta Somaliland waxay ku jirtaa marxalad aad iyo aada u adag. Go'aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinkuna waa mid keeni kara dhaawac aanay Somaliland ka soo kaban. Sidaas daraaddeed, xisbigu wuxuu si mug leh oo qoto dheer uga tashanayaa go'aankii uu qaadan lahaa, isaga oo taladana wax ka siinaya taageerayaasha xisbiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan taageerayaasha xisbiga Waddani u sheegayaa inay u diyaargaroobaan go'aanka uu ku dhawaaqi doono murashaxa xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Gobolka Shabeellada Dhexe oo muddoba ay ku dagaalamayeen reero halkaasi deggan, horeyna heshiis looga gaaray, ayaa hadda mar kale la islaayey. Arrinkan walaac baa laga muujiyey, waxaana laga calaacalayaa dhibaatadan soo noqnoqonaysa ee qabiilada halkaasi deggan oo jife ahaan iyo dhalasho ahaanna isxiga. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha deegaanka oo walaacaasi muujinaya.
Tolkayniyow, akhyaartayniyow, soona Cadala deganayoo deriskana ka ahaay, Raagceelana deganaayow, maxaa u daliishateen dilka aada isdilaysiin? Dadka ugu diin badanaa tihiin labadiina beeloodba, dadka ugu akhyaarsanaa tihiin, waa idin ognahay. Ma shaydaanaa idinka adkaaday? Ina nafsa la amaaratun bisuu ou Ilaahay dhahay. Nafti maanya xumaan fartay iyo shaydaankoo idinka adkaadeen ay waxay idiin ziineeyeen ninba ninka kaloo walaalkiisa dhiiggiisa inuu daadiyo. May nafta idiin ziinaysay? Say wax idinka yihiin? Ka naqdha arrintaas. Ilaahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku dhahay: walaa taqtuluu anfusakum, war nafyaalkiina ha dilina, heysdilina.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Ciyaar dhaqameed sanadla ah oo laga ciyaaro gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Lambar 50. Ciyaar dhaqameedkan waa cajiib oo markaad daawato waad ka heli doontaa. Sidoo kale waxaa lagu taageeray isu soo baxan ciyaar dhaqameedka dagaalka dowladda ay Shabaab kula jirto.
Maxaa keeni in aan shirno sanad kasta iskugu nimaado? Maxaa keeni? Waxaa keeni dhiig badan oo daati, dagaal badan oo dhaci, xasuus dad badan oo ku dhintay waddankan Biimaal ku dhintay, la dagaaleen gaalada, la dagaaleen 12 sano Biimaal, 12 sano gaalaas la dagaale, jihaad diin ahaas ku dagaalame.
Waxaa dagaalkaasaas ka dhaca Cadcadeey laga soo bilaabo ilaa lasoo qaasii Jilib Marko. 12 sano aas dagaalamaye. 12 sano markii annagaa dagaalamayni, konton kontonaa u dhimaheen, konton konton. Maalintii gododaa waxaa loogu jiraa shahiidka 20 20, 30 soddonaa loo gelahay daaysoomana meel yidhaaho. Hadda ilaa al'aankan waa la arkaa xawaalaha oo dadka tomo tomo ay u duwan yihiin, 20 20. Hadda waa la tegi karaa. Annaga xasuustii xus oo waalidiintaan ay ku dhammaadeen, dadkii waddanka dhicahay Taruuley waxay dhihi jireen odayaashaanya: "Nimaa Taruuley tega, turaabta taa kuma laha. Taruuley nimaa tega, carrada taaka xataa ma kulaha. Nimaa Taruuley tega, turaabta taa kuma laha." Aabbayaashaan waxay isku xidhi jireen faraqyaha. Yaa faraqyaha markay isku xidhaan, yaa waxay yidhaha jireen: "Harooran kaama rooraayo, haroora ruux rabbaa gooye, haroora." Farqahay isku xidhi jireen. Annaga maadaama aa soo gaara xasuustii waalidiintaanya qabriyaashaas ay ku jiraan, xasuustoodii xuskooda sanad markii la gaaro, yaa waagii dagaalkaas bilaabti ah xuskaan la asaasi.
Waa hagaag. Dalka Kenya waa la iskhilaafsan yahay. Kumanaan Kenyana ayaa gaajaysan, maciishadiina cirkay gashay. Mucaaradka ayay taageersan yihiin. Dowladdana waxay tidhi qofkii soo baxa si sharci darro ah waan la dagaalami doonnaa. Birita ayaa hadda la isu ballansan yahay. Mucaaradka maanta mar kale ayay sheegeen in birito ay soo baxayaan. Taageerayaashoodana waxay ugu baaqeen inay si mug leh oo tiro badan waddooyinka isugu soo baxaan. Dowladdana way dhaaranaysaa oo waxay leedahay qofkii soo baxa oo wax sharci darro ah sameeya waan xiri doonnaa. Waxaa kaloo dowladdu ay sheegtay in ganacsiga iyo nolosha uu caadi u socdo, balse caasimadda Nairobi magaalooyin ay ka mid tahay dadku walwal ayay ka qabaan isu soo baxyadan birito loo ballansan yahay. Waa hagaag. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid ayaa markii ugu horraysay muddo 3 sano ah waxa uu gaaray Gado. Wuxuu maanta ka degey degmada Luuq. Waxaa la socdaa wafdi wasiirro, wasiir ku-xigeenno, xildhibaanada baarlamanka ee Jubbaland iyo kuwa federaalkaba ka kooban. Markii uu halkaasi u tagay ayuu ka hadlay safarkiisan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Masiibadana xumaantana maalin bay ku raacdaayoo maalin ceeb fagaaro kaa raacday baa ina sidaas oo kale. Waxaan marka markhaati ka nahay maanta maamulkan degmada Guddoomiye Cali Kadiyo hogaaminayo iyo madaxda gobolka in maalin magac ay ka heleen ay tahay halkan ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya iyo guud ahaan inta wanaagga Soomaaliyeed rabta ay ku xasuusan doonto. Waa idiin nimid muddaan kala maqnayn, ajandihii aan la soo safarnay oon gobolka kaga soo bilownay degmada Luuq, siduu guddoomiyuhaba yidhi, shirarka dambe oo soo socda baan sheegi doonaa.
Waa hagaag. Xamse Cabdi Barre ayaa maanta booqday xarunta immigrationka. Maalmahanba immigrationka waxaa lagu haystay musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Wuxuu ka hadlay sida uu rabo in immigrationka uu u muuqdo.
Waxaan ujeedkaygu ahaa inaan soo kormeerno, aan aragno shaqooyinku siday u socdaan iyo sida ay howlwadeennada iyo saraakiisha hay-addu ay uga howlgelayaan shaqooyinkii loo igmaday. Runtii aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Shaqo habeen iyo maalina oo aan nasasho lahayn ayay qaranka u hayaan. Waa uga mahad celinaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Waxaanan rajaynayaa insha Allah in lasii xoojiyo oo agaasimaha cusub uu sii sheelarayn doono hufnaanta iyo wada shaqaynta iyo horumarinta hay-addan oo qarankaasaan sheegay muhiim u ah, weji u ah, sumcad u ah, karaamo u ah. Qof kasta oo Soomaaliya ahi dee meel ma aadi karo, waddankan ugama bixi karo asagoon hay-addan marti usoo noqon.
Waa hagaag. Sugaantii ayaa soo socotaa ee hayga fogaanina. Haatanna dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga ayaa Turkiga waxay ka iibsanaysaa diyaaradaha droniska loo yaqaano ee duuliyaha aan lahayn. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa inoo haysa.
Sacuudi Carabiya ayaa ogolaatay inay iibsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu sameeyo, kuwaasoo ka mid noqonaya qandaraasyo badan oo faa'iido u leh Turkiga.
Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya xilli Erdogan uu ku dadaalayo sidii u xoojin lahaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda dhaqaalaha Turkiga kadib markii sanadkan dib loo doortay. Erdogan waxa uu heshiisyo saaxiibtinimo iyo kuwo dhaqaalaba la galay dalal hor leh iyo kuwo aanay isku wanaagsanayn xiriirkooda, isagoo la yimid siyaasad furfuran iyo isdhexgal heer caalami ah si dalkiisa maalgashi loogu samaysto. Madaxweyne Erdogan ayaa Isniintii shalay gaadhay dalka Sacuudiga, isagoo oo ay la socdaan 200 oo qof oo ganacsato ah iyo wafuud kale, sida laga soo xigtay guddiga xiriirka dhaqaalaha dibadda ee Turkiga, kuwaasoo qayb ka ah socdaalkiisa uu ku marayo Khaliijka. Dalalka Khaliijka ayaana ka mid ah kuwa uu ku dadaalayo madaxweynuhu sidii uu hagaajin lahaa xiriirkooda. Ugu dambeyntii, Erdogan iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ka qayb galay xaflad ay ku kala saxiixdeen shirkadda difaaca Turkiga ee Baykar iyo wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee magaceeda SPA loo soo gaabiyo. Sacuudi Carabiya waxa ay heli doontaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo ujeedadu tahay kor u qaadista diyaargarowga ciidamada qalabka sida ee boqortooyada iyo xoojinta awoodeeda difaaca iyo wax soo saarka, ayaa uu yidhi wasiirka difaaca dalka Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan Al Sacuud, kadib qoraal uu ku soo qoray bartiisa Twitter-ka.
Mahadsanid Shamis.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Idinkana waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.